Halkan waa dugsi Qur'aan oo lagu barto kalaamka Alle oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafad ka mid ah xaafadaha Madiina dhanka Taangiyada. Dugsigan ayaa ah dugsi arday yaryar ay ku bartaan aysan lahayn meel u gaar ah, waxaana loo qabtay muddo ah inay ka guuraan dhulkan uu ku yaalo dugsiga, balse codsi dheer ay u direen muslimiinta ayuu la wadaagay, waxa uuna uu helay kala bar lacagtii uu u baahnaa dugsigan.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Awalan, mujtamaca muslimiinta meel kasta oo muuqaalkaana iyo maqalkaana ay ka maqlaan baan u mahad celinaynaa. Aan ka hadlayno, waxaanu codsanaynaa walaalada muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Xaraare oo mataqaanaayo muslimiinta uu bandhigay weeyo arrintii baan marka waxaan rabnaa isdaba raacinteeda ayaan rabnaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qabyo ninkeeda dhammaystira. Arrintaas in naloo dhammaystiro oo Ilaahay dartii naloogu dhammaystiro ayaan walaalada annaga muslimiinta ka codsanaynaa. Barnaamijkii waan isdhaqaajin laanahay, meel dhexduu naga taagan yahay. Arrintaa inay nagala qayb qaataan oo walaalada annaga muslimiinta il raxma ay nagu soo fiiriyaan ayaanu ka codsanaynaa. Waxaan codsanay waagii hore $30,000 ayaan codsanay. Lacagtaan helnay hadda, walaalayaal, annagoo waxba inaga qarinaynin oo Ilaahay dartii wax u sheegayno, lacagtaan helnay waa $16,000 ayaan helnay. $16,000 yaan helnay. Waxaan u baahannahay $6,000 ayaan u baahannahay. $6,000 baan u baahannahay, walaalayaal. Arrinta jirta yaa sidaa ah xaq, ayadoo sidaa aan uga hadlayno darteed, walaalada annaga shalay waxaa bixiyey ee arrintaa mataqaanaa ee halkaas gaadhsiiyey yaanu ka codsanaynaa inay mataqaanaa wixii kalena ay dhammaystiraan oo Ilaahay dartii ay u dhammaystiraan.
Dhanka kale, waalidiinta ayaa dhankooda ka hadlay.
Waxaan salaamahayaa muslimiinta dhammaanteed meelay joogaan, dal iyo dibad iyo guda. Waxaan leeyahay afartii boqolkii qur-aankan aad ku salaaman tihiin. Waxaan Ilaahay magantaasa ku aweynaa walaalaha naga Soomaaliyeed meel kastaba jir, dal iyo dibad, intaa yar ee naga gaasirsan maaragtay $6,000 iyo hadday nooga sii badiyaanbo, alxamdu alshukri, waa wax ayaga hortooda yaallo oo berri ay ku hiranayaan.
Walaalayaalow, inta waxay ku hadasho baan ku hadlayaa. Xoogaa yar masaaf dugsi baan joognaa qur-aan ah. Marka waxaan rabnaa xoogaa gargaar baan mar noo soo dirteen in wax naloo kordhiyaa rabnaa. Walaal, ducadii qaadatiin waxaa loo diin ducada lala rabana waa un diin. Diinta waan meesha u fadhinaa, wax kale ma rabno. Waxaan rabnaa in Ilahay kuma cadaaba sadaqada la baxdiin, Ilahay kuma cadaaba annagana saa rabnaa noo yeeshiin, inuu Ilaahay sidaa rabtiin nii yeelo. Annaga abshatina waafaji. Waa nii duceeyaana. Nin jiran nin fiyowbo, ninka aakhira jiran waa loo duceen, ninka adduun jooga waa loo duceen. Ducaasaa rabnaa in naloo gargaaraa rabnaa oo ilmahan awlaadan meel loo dhisaa la rabaa. Dhulna waa la dhulka wax lagu gadaa, wax lacagta hadda waa gaasir, gaasirka in la buuxiyaa la rabaa. Halay dhiman loo soo buuxiya. Inagana ducadaasaa na siiyaan, waa ni duceeyaana.
Sidoo kale, maamulaha dugsigan ayaa sheegay in dhulkii ay u baahnaayeen lacag ay ka dhiman tahay $6,000 si dugsigaas ay u helaan, walow ay haysanin goob u gaar ah dugsigani.
Waxaanu codsanaynaa, walaalayaalow, meesha aan dhex taagannahay waa dhulkii aan rabnay dugsiga in loo iibiyo. Waa mataqaanaaye waa kaan dhex taagannahay, waad arki doontaan. Waxa gooyahayga iyo geesahayga taaganna waa guddigii iyo maamulkii mataqaanaaye dugsiga iyo mataqaanaaye macnaha macallimiintii iyo odayaashii iyo komitiyadii. Waxaanu codsanaynaa, saan horeba inaygu sheegnay, arrintii waa barnaamijkii Cali Xaraare. Arrintiiba arrintu daba socotaa, waa ayadu weeyaan. Ayadii baan taakidinaynaa, ayadii baan rabnaa mataqaanaaye arrintii way naga dhimin mataqaanaaye nalagala qayb qaato. Maqalkana iyo muuqaalkana iyo codkana wuxuu soo gaaro. Waxaanu codsanaynaa Ilaahay darta arrintaa in naloogu kaalmeeyo. Booskana waka aan dhex taagannahay. Barnaamij kaleetana mataqaanaa horaan inuu soo gudbinay.
Buuxsho. Hadda waxaan dhex taagannahay baloodkii carruurta dugsigooda ahna waad arkayseen. Hadda baloodka baan dhex taagannahay. Baloodka waa 100 by 100 oo square ah, jidna wuu haystaa. Waxaa laga masaajidna waa laga dhisi karaa, dugsina waa lagu qaban karaa oo macnaha uu noo deeqi karaa. Marka walaalayaal, mar hore iyo mar dambaba inigoo mahadsan, Soomaalida waxaa ku maamahay tus oo itaabsi. Baloodkii waa kan, waan dhex joognaa. Dugsigina waa kadaada arkayseen, muuqaalkaana kulli waad arkayseen baan u malayn. Alxamdu alshukri. Walaalayaal, inigoo mahadsan, waxaan inaga codsanaynaa in maaragtay arrintaas si fiican aad nooga soo jawaabtaan.
Haddaba walaalaha muslimiinta ah ee kheyrka jecel waxaa laga codsanaya inay caawiyaan dugsigan. Wixii faahfaahinna waxaad kala xiriiri kartaan nambarada shaashada ku xusan.
Mashruucaas khayriga wixii doonaya inuu wax kula baxo oo wuxuu wax ku bixin karaa Lipa na M-Pesa. Ka gadaal business number ee maarata usoo baxaysa. Business numberka waxaa waaye 625625. Ka dambe haddana account number waxaa weeye 7717431890. Halka ayuu maaragtay uu ku dhacay maaragtay Macalinka mudiirka maaragtay dugsiga ay maaragtay uu toos ugu dhacaya. Lambarkiisa maaragtay oo sida maaragtay furaha dalka la socda haddaan yeeri waxaa waaye, mudiirka lambarkiisa oo furaha dalka la socda haddaan yeeri waxaa waaye +2547442438813.